Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa darsigeenu uu ka bilaabanayaa kitaabka cinwaankaa sheekh uu sameeyey, alkitaab athani, alakhlaaqu waalaadaab, akhlaaqda fiican iyo aadaabta fiican ee islaamiga ah ee qofka muuminka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo ay ka muuqato. Alfasl alawal, axaadiisu jaamica fi lkhayr, waa axaadiis jaamica ah, abwaab fara badan oo khayrka ka mid ah jamcinaysa ayuu sheekhu baabkan u caqiday oo kusoo ururinaya. Waa xadiidka 1468 ayaynu ka bilaabayna insha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, alla wuu hadhinayaa, tacaala isagaa sarreeye, fii dillihi, hooskiisa, yowma maalin laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mooyaane. Toddobadaasi waxa weeye: imaamun caadilun, imaamun cadlun, imaam caadil ah, qof madaxa oo dadka uu madaxda u yahay u cadaalad sameeya. Wa shaabun, iyo qof dhallinyaro ah oo nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadat illaah, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku dhintay yaraantiisa iyo xilligu dhallinyaronimada ah ilahay cibaadadiisa ku aba oo ku qaatay, sidaana ku geeriyooday. Wa rajulun, iyo nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, kii la suray oo kale uu yahay, filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda. Yani daa'iman qalbigiisu masaajiduu ku xidhan yahayo, ama masaajidkiibuu joogaa, hadduu ka maqan yahayna masaajidka tegitaankiisii ayuu ku fekerayaa oo ku walwalayaa. Wa rajulan, sidii wax qalbigiisiiba sidii wax masaajidka sida guluubkaasoo kale laga laalaadiyey weeyaan yaa lagu shabahay. Wa rajulaani, iyo laba ninoo, taxaabbaa, isjeclaaday, fillaahi ay lilaah, Ilaahay dartiisu jeclaaday. Way isjecel yihiin, mid waliba ka kale wuxuu ku jecel yahay inuu qof wanaagsan oo diin laho, iimaan laho, ahlu khayr yahay buu ku jecel, wax kale kuma jecla. Ijtamacaa, way ku kulmeen, calayhi, calaa xub illaah, Ilaahay jeclaantii, calaa hada alxub, jeclaanta ay alla dartii isu jeclaadeen bay ku kulmeen. Wa tafaraqaa, kuna kala tageen, oo watafaraqaa, ku kala tegey, calayhi, calaa hada alxubi, xubbigaa ku kala tegey. Bimacnaa hadday wada joogaanna jeclaantaasay ku wada jeclaanta ay alla dartii isu jecel yihiin bay ku wada joogaan. Hadday kala tageen oo kala dhinteen, iyagoo sidii isu jecel bay ku kala dhinteen. Wa rajulun, iyo nin, dacathu imra'atun, haweeney ay dalbatay, daatu mansibin, u saaxiiba qabiil wanaagsan, qabiil fiican ka dhalatay, wa jamaalin, iyo qurux, oo faqaala, markaa uu yidhi, innii anigu, faqaala, markaa ku jawaabay, innii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxaad iigu yeedheena waa macsi, raalli ahow, sidaa kaga siibtay. Wa rajulun, iyo nin, tasadaqa, sadaqadaystay, bisadaqatin, sadaqad, oo fa akhfaaha, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Wa rajulun, iyo nin, dakara Allaha, alle xusay, khaaliyan, keligii xaaluu yahay, oo fafaadat, dabeed ay shubantay, caynaahu, labadiisii indhood ay shumeen, ilmo daraaddeed ay shumeen. Keligii isagoo meel cidla jooga buu Ilaahay xusay, ama Qur'aan buu akhriyey, ama waa ducaystay, ama wardi iyo adkaar buu akhriyey, dabeetana ama Ilaahay buu xasuusto, cadamada Ilaahay baa qalbigiisa kusoo dhacday, markaasuu ilmeeyey. Dadkaas maalinta aan hadh kale jirin hadhka alle mooyaane, Ilaahay hadhkiisuu hadhinaya. Maxaa looga jeedaa yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin aan hadhka alle mooyaane hadh kale jirin? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa macnaha ugu raajaxsan, dhowr qowl baa ku jire. Hadhkaa waxaa looga jeedaa hadhka carshigiisa. Ilaahay wuxuu hadhinayaa hadhka carshigiisa ayuu hadhinayaa maalintaa kulaylka badan iyo walwalka badan iyo walbahaarka badani jiro, ee qoraxdii dadka loo soo dhoweeyey ee la holcayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maba oga iyagu kulaylkaas iyo dhibkaase, carshiga alle hooskiisa ayay harsanayaan, sida axaadiis kale oo carshiga alle ku daraysa oo carshiga alle sheegaysa hadday laga fahmay laga qaadanayo.
Qowl kale wuxuu odhanayaa hadh baa Ilaahay abuuraya, hadh baa Ilaahay u abuurayaayo, hadhkaa Ilaahay u abuura ayay harsanayaan. Wallahu aclam. Mar walba waxaan meesha ku jirin oo iyada aan dee macno baatila ah in la yidhaahdo Ilaahay baa hadh leh, oo macnaha dee marka laga fahmayaa uu yahay in qoraxdii Ilaahay xagga shishe ka marayso oo Ilaahay hadh yeelanayo, macnaha isaga waa baatil, waxa yidhina ma jiro. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiya, nin ayaa ata nabiya, nabigu yimi sal alla alay slam, faqala wuxu uhi: dullanii, tus, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, markaan sameeyo, dakhaltu ljannata, jannada aan galayo. Qaala wuxu uhi: tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, xaal aadan la wadaajinaynin, bihi isaga, shay-an, waxba. Marka waa laba shay oo kala duwano, kala madax bannaan. Ilaahay inaad caabudaa waa shay, inaadan u shariik yeelinna waa shay kale, labadaba waa madluub. Marka waxa weye labada waa inaad jamcisaa. Ilaahay caabud, keligiina caabud. Sidaa darteed wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shay-an waa aayadda qur-aanka. Wa tuqiimu, waad hagaajinaysaa, asalaata, salaada, almaktuubata, faradka, wa tu'addii, waad dhiibaysaa, azakaata, zakada, almafruudata ee la farad yeelay, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaana waad soomaysaa. Qaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa aziidu calaa haada, intaa ka kordhin maayo, inta aad ii sheegtay ka badin maayo. Falamaa wallaa, markuu jeestay, qaala nebi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu, qofka ay farxad gelinayso, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin min ahli ljannati, jannada ahalkeeda ka mida, falyandur ilaa haada, kaa ha fiiriyo. Marka qofku hadduu waajibaadka ku gaabsado, muxaramaadka iyo xaaraantana iska ilaaliyo, sunnaba yaanu samaynine, jannada waa gelaya waana badbaadaya. Saddex xadiid laga fahmayo oo arkaanulislaamkiiba ma wada sheegine, dee waxaa laga yaabaa xilligaas in intan uun farad ahayn baa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inuu sheegay raawigu intan unu markaa xasuusta ama uu maqlay baa laga yaaba, iyadoo weliba ay jiraan riwaayaad kaloo ku daraya qaarkood. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sal allahu alayh wasalam, ayu lcamali afdal, camal la sameeyo maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu uhi: iimaanun billah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, camal aad samayso kaasaa u fadli badan, wa jihaadun, iyo jihaad lagu jihaado, fii sabiilihi, jidkiisa. Qultu waxaan ihi: fa ayu riqaabi afdal, qoorada xoreeyana teebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yihi: aglaaha, ta u qaalisan, hamanan, xagga lacagta, wa anfasuhaa, ta ugu qaalisan, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtooda ugu qaalisan. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, haddaanan arrinkaa samayn ka warran, haddaan samayn kari waayo? Qaala wuxuu ihi: tuciinu, waad u kaalmaynaysaa, saanican, mid sancoola ah oo sanca qabanaya ayaad caawinaysaa, oo mase tasnacu, waxaad u sancaynaysaa, liakhraqa, midaan waxba garanayn, midaan wax garanaynin oo isagu waxa weeye aan sancadii garanayn ayaad adigu caawinaysaa oo wax u samaynaysaa. Marka qof sancaysanayo oo sancadii garanaya inaad caabiso, wax u dhiidhiibtaana waa sadaqad iyo camal wanaagsan. Qof waxa weeye aan waxba garanaynin inaad wax u qabato, wax u samaysaan, ayana waa sadaqad. Qaala wuxuu uhi: fain lam afcal, haddaana samayn? Qaala wuxuu uhi: tadacu nnaasa min ashari, dadkaa sharkaaga kala tegaysaa, dadka ayaad sharkaaga kala durkaysaa, kala fogaanaysaa. Fa inahaa sadaqatun, fa inahaa taasi sadaqatun, sadaqad weeye, tasadaqu ay tatasadaqu, aad ku sadaqaynayso, bihaa iyada, calaa nafsika, naftaada. Can Abi Hurayrata qaala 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 rasul sal alla alayh wasalam: ina Allaha alla yardaa lakum halaatan, Ilaahay wuxuu idinka raali noqday saddex ayuu idinka raali noqday oo idiin jideeyey oo idin amray. Wayakrahu, waa idiin nacay, lakum idinka halaatan, saddexna waa idiin nacayo, waa idinka reebay. Fayardaa lakum, wuxuu idinka raali noqdo oo idin amray, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, waa tii koowaad. Walaa tushrikuu, aynaan la wadaajinin, bihi isaga, shay-an, waxba, waa tii saddexaad. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabli illaah, Ilaahay xadhigiisa inaad qabsataan, sharcigiisa, jamiican xaalaatihiin, kuwii dhan xaalaatihiin, idinkoo dhan aad sharciga la wada qabsataan, oo walaa tatafaraquu, aynaan kala tegin. Marka laadani ama waa naafiya weeye, ficilkuna xagga horu ku cadfan yahay, waa mansuub markaa ficilku, ama waa naahiya oo waxa weeyaan laadaa markaa ficilka jismiisa haddaynu naahiye nidhaahno, ficilkuna waa ficil mudaaric, dee ta baa ka xadfan. Walaa tatafaraquu waa meeshaynu xalayna dhowr jeerna soo ishaaraynay, wamaa bitaain ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu lcibarta. Walaa tatafaraquu, ha kala tegina, wa anlaa tatafaraquu, inayna kala tegin. Markaa wayakrahu, wuxuu idiin nacay, lakum idinka, qiila waqaala.
Ereygaa qiila waqaala, wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi, waxaa inaad ku mashquushaan, kutirikuteenta wey, waxaynu idhaahna kutirikuteenta inaad ku mashquushaan, wa katrata su'aali, su'aal badnida, wa idaacat almaali, iyo xoolaha dayicistooda, daadaadinta xoolaha. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Iskortaag badan kama gaadhno axaadiista, waxaynu isleenahay bal xoogaa aad yar horu socotaan, markaa lafdigun baynu saaraynaa insha Allah. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalama: man nafasa, qofka ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbad, kurbo, min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa Allahu, alla waa ka faydaa, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo, min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman yasara, qofka ka fududeeya, calaa mucsirin, matalan ka fududayntiida waa dayn, qof dayn lagu leeyahay, qof dayntii cuslaysay, dayntii kari waaye, ha qofka ka fududeeya, yasara Allahu, alla waa u fududeeya, calayhi, korkiisa, fi dunya, arrimihiisu u fududeeya, fi dunya, adduunka dhexdiisa, walaakhirati, aakharaba. Waman satara, ka astura, musliman, muslimna, satarahu Allahu, alla waa astura, fi dunya walaakhira. Wallahu alla fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmayntiisa mid ku sugan. Waman salaka, qofka raaco, dariiqan, jid, yaltamisu, uu ku dalbayo, fiihi, dhexdiisa, cilman, cilmi, sahla Allahu, alla waa u sahla, lahu, isaga, bihi, bisababi hada dariiq, dariiqa uu maray dartii wuxuu ugu sahlaa, dariiqan, jid, ila aljannati, jannada xaggeeda geeya, jannada xaggeeda gaadhsiiye wey. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, qolo, fii beytin, guri, min buyuut illah, yatluuna, xaalay akhriyayaan, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, hay isu dhigayaan, isla daraas la akrinayaan weeye, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalat, waxaa kusoo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooniya, waqashiyathum araxma, naxariista Ilaahay baa daboosho, waxafathum, waxaa isku hareeraysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum Allah, Ilaahay wuxuu ka xusaa, wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ku sugan dhexdooda ayuu ku xusaa, halkaasaa lagu maamuusaa, lagu soo qaadaayo, lagu ammaanaa. Waman bataa, qofku la dibdhaco, bihi isaga, camaluhu, camalkiisu qofku la dibdhaco, lam yusric, lama degdego, bihi isaga, nasabuhu, nasabkiisu lama degdego wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuuhi: ina Allaha, alle, caza wajalla, yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wuxuu odhanayaa: ya bna Aadama, ina Aadamu, isagoo qof dadkiisa ka mida la hadlaya, maridtu, waan xanuunsaday, falam tacudnii, imaanad soo booqan baa Ilaahay odhanaya. Qaala, wuxuu odhanaya addoonku: yaa Rabbi, Rabbigayow, kayfa acuuduka, sidee kuu soo booqdaa, wa anta rabu lcaalamiin, adiguna uunka rabbi, adoo uunka rabbigoodiiya, sidee baad u xanuunsan, sidee baase kuu soo booqdaa? Dee yaani kama suurtoodo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu yihi: maa calimta, miyaadan ogeyn, anna cabdii, addoonkayga, fulaanan, hebel ah, marida, inuu xanuunsaday, oo falam tacudhu, aadan booqan, sidaa miyaadan ogeyn? Amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka adigu low cudtahu, haddaad soo booqan lahayd, lawajadtanii, lawajadta hawaabi, hawaabkayga ayaad ka heli lahayd, cindahu, agtiisa. Ilahay baa agtiisa ugu tegi lahayd, maaha abaalmarinta Ilaahay ayaad halkaa ugu tegi lahayd. Ya bna Aadam, ina Aadamow, istadcamtuka, waan ku cunto weydiistay, falam tudcimnii, imaanad quudin. Qaala, wuxuu uhi: yaa Rabbi, wa kayfa udcimuka wa anta rabu lcaalamiin, seen kuu quudinaya adigoo rabbulcaalamiin? Qaala, wuxuu uhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, annahu, arrinku inuu yahay, istadcamaka, inuu ku cunto weydiistay, cabdii fulaanu fulaanun, falam tudcimhu, oo aadan quudin. Qaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka low adcamtahu lawajadta dalika cindii, haddaad quudin lahayd, quudintaa aada quudisay hawaabkeeda agteedaad ka heli lahayd. Ya bna Aadama, ina Aadamow, ha ya bna Aadama wey, ibna Aadamow, istasqaytuka, waan ku warow waraabin weydiistay, waan ku cabid weydiistay, biyaan ku weydiistay, falam tasqinii, maadi waraabin. Qaala, wuxuuhi: yaa Rabbi, kayfa asqika wa anta rabu lcaalamiin? Qaala: istasqaaka cabdii fulanu falam tasqihi, amaa inaka low saqaytahu wajadta dalika cindii. Marka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ee baahan ee ku soo mutaa ee aada warkiisa hesho, waxaad heli karta la gaad.
Hawaabkeeda Ilahay agtiisa ka helaysa. Can Abi Malikin Alashcariyi radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: altuhuuru, isdaahirintu, shatru liimaan, iimaanka barhkeed wey, iimaankaba kala barhkeed weeye, kala barh kamida weeye isdaahirintu. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ereyga alxamdu lilaahina oo Ilaahay baa mahadle looga jeedana, tamlau lmiisaan, miisaankay buuxisaa, miisaanka aakhara acmaasha lagay buuxisaa. Wa subxaana Allah, ereygaa subxaana Allah iyo alxamdu lilaahina tamla'aani, way buuxiyaan, aw tamlow ama waxay buuxisaa maa bayna alsamaai waalard, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa ayay buuxisaa. Yani hawaabkeedu aad buu u wenyahay wey. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur, oo qofka tukada nuur bay u tahay, oo adduunkana nadaafad iyo nuur baa ka muuqanaya, dee aakharana waxa weeye salaadiisa nuur u noqonaysa marka munaafiqiinta nuurka laga baktiinayo. Wasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun, waa xujo, oo qofkii sameeyey ayay xujo iyo daliil u tahay, iimaankiisa ayay daliil u tahay. Wasabru, sabirkiina, diyaaun, waa ilays, oo culimmadu waxay leeyihin qofku hadduu sabro oo kaadsado, intaa uu sabirsan yahay ayay masaalixda u kala muuqataa. Waxaan dhibaatadan ku dhacday iyo waxaan uu waayey iyo haddii bu ku samoogol yahay waxaan uu qabanaya rabo inuu ku sabro, deganaanta iyo sabirkaas iyo kaadsinyahaas ayaa wax fara badan ugu kala muuqdaan. Hadduu laakiin degdego, dee waxa weye dalow ka dhacaya wey. Waalqur'aanu, qur-aanku, xujatun, xujo wey, xujo ayuu ku yahay, laka adiga aw calayk, xujadaasoo laka adiga kuu sugan, aw calayka ama dushaada ku sugan. Qur-aanku waa xuju kuu yahay oo aakharo Ilaahay markaad hor tagto ama adigu xujo kuu yahay oo kuu doodaya ama adigu kugu doodaya. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, ha kulligaasi kii kalahaya wey, fa baayicu nafsahu, naftiisa kii gadaya wey, fa muctiquhaa, kii xoraynaya wey, aw mubiquhaa, ama kii halaagaya wey. Oo naftaada maalin kasta oo soo goda waa qayb naftaadii ka mida, qayb cumrigaagii ka mida wey. Maalintaa waad bixisay, waxa aad ku bixisay baana dhaafsatay, waad gaday. Markaa naftaadii qayb ka midaad gaday, waxbaad ku bedelatay, waxaad ku bedelatayna waa wax naftaada xoraynaya oo naarta xoraynaya ama wax halaagayo baabin. Marka waxaad ka shaqaynayso waa waxaad naftaadii ku gadayso. Can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqo maal ma nuqsaamiso, ma yarayso. Wamaa zaada Allahu, alle ma ziyaadiyo, uma ziyaadiyo, cabdan addoon, bicafwin, bisababi cafwin, cafin uu wax cafiyey darteed, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun qof, lilaahi alla dartii, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa kor yeela. Ilaahay yani kibirka kama tago, isma liido oo isma hoosaysiiyo oo isma qariyo, ilaa Ilaahay baa soo saaro oo waxa weeye sharaf iyo mansilad siiya. Markaa shuhrada iyo caannimada iyo waxa weeye sharaf waxba lama daba ordo, adigu looma saciyo, adigu waxaa sariiradaada lagu dadaalaa, adiga iyo Ilaahay ta idiin dhexaysaa lagu dadaalaa. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf ku siinay. Ayb, halkaa maa naqasa sadaqatu min maali, culimadu waxay leeyihin laba tawjiiho. Qofkii markuu lacagtii u haystay wax ka bixiyo, dee miyaanay yaraanaynin? Haddaad 20,000 haysato aad 10 bixiso, dee 10 baa soo hadhay. Culimadu waxay leeyihiin yaraan mayso oo wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waad haysataaba, waxaad bixisay jeebkaaga ka eg, way ku soo geli, markiiba way kusoo geli, marka waxba kaama yaraanin. Si kalena waa loo tawjiihiyeyo, wixii kaa yaraaday waxa kuu hadhay baa barakadiisii lagu gelinaya. Ha, inta kusoo hadhay baa Ilaahay kuu barakaynayaayo. Markay xoolahaagu dhammaayeen waxay kuu qaban lahaayeen iyo nacfigii aad ku nacfi lahayd intanaa Ilaahay kuu gelinaya. Saana waa lagu tawjiihiyey. Labadaba waa laba macnoo saxa wey. Baabun fi lmuubiqaati walkarku fi lkabaa'ir walmuubiqaat. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada waxaa laga qaalu: ya rasuula Allahi, wamaa huna? Qaala: ashirku billahi walsixru waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, in la dilo naft allatii taasoo xarama allahu, Ilaahay xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dilaya mooyaane, wa aklu riba, ribada cunisteeda, wa aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cuno ama la qaato waa isku mide, watawallii Iyo cararid qofkii uu cararo yowma azaxfi, isku soo gurguurashada maalinteedii, maalintii yani cadowga gaalada la isku soo gurguurtay ee la dagaalamay. Waqadfu lmuxsanaati, de shardiga ilaa shardiga haddaan la helin oo markaa ama ay dadkeeli wajibaar ka banaanin ama marka aanu meel kale kasoo galis lahayn, waa la ogol yahay. Waqadfu lmuxsanaati, hablaha dhowrsoon qadfintooda in la qadfo, almuuminaati ee muuminaadka ah, alghaafilaati ee moogan waxaa lagu ganayaba aan waxa weeye aan xasuusnayn. Markaa toddobada dembiye waaweyn ee addoonka sameeya halaaga ayay ka mid yihiin, walciyaadu billah. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya, nabiga waxaan weydiiyey sal allahu alayh wasalam, ayu dembi acdamu cinda Allah, ayu dembi, dembi kiiseebaa acdamu u weyni badan cinda Allahi alla agtiisa? Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala, inaad u yeesho, lilaahi alle niddan, mid lamid ah oo aad la caabudo, wa huwa khalaqak, isagoo ku abuuray. Qultu waxaan idhi: ina dalika alcadiim, alla ilahay kaasi waa weyn yahay. Qultu: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: an taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga, takhaafu, xaal aad ka cabsanayso, an yadcama, inuu quuto, macaka, la jirkaaga. Ilmahaagii inaad disho adoo ka welwelsan inuu weelka gacanta kula geliyo oo wax kula cuno. Ayib, litasasusaas loo dili jiray faq khashyata imlaaq. Qultu waxaan ihi: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: an tuzaaniya, waa inaad ka zinaysato, iyaad kusoo xigta, xaliilata jaarika, jaarkaaga xaaskiisa, jaarkaaga, qofkii jaarkaaga xaqa weyn isku lahaydeen inaad gurigiisii iyo islaantiisii u daba martaana waa kusoo xigta. Marka dunuubta waa weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga fogaado ee akbar lkabaa'ir. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum, miyaanan idinku warramaynin oo idiin sheegaynin, biakbar alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn, kabaa'irta ka ugu sii weyn, alaata, saddex jeer. Qaala waxay dhahan: balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo addoomihiisa, shiraak gayrihi, shiraaku gayri illahi billah, Ilahay keyrkii wax lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo la gooyo oo xaqoodii laga soo bixi waayo. Wa jalasa, nabigu waa fadhiyeeyo, wa jalasa, waa fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu ahaa, muttaki'an, mid dangiiga ayuu ahaa markii hore, jiqilaysan buu ahaa. Markaasuu intuu soo fadhiistay, faqaala wuxuu yihi: alaa wa qawlu zuur, alaa hooyaay, tanabahu, soo baraaruge, iyo wa qawlu zuuri, hadalka beenta ah, markhaatiga beenta ah buu nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: famaa zaala, kama zuula, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, muu iska aamuso nabigu calayhi salaatu wasalaam, waabu hadalkii waabu ku rafaaday, muu iska aamuso, waxaan tamanii lahay. Layta bimacnaa tamanaa weeyaan, waxaan tamanii lahay inuu iska aamuso.
La hadli maayo ka qaadan maayo.
Ayb. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zaani, laa yazni, ma zinaysanayo, azaani, kan zaaniga ahi, xiina yaznii, markuu zinaysanayo, wa huwa mu'minun, walxaal huwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamrada ma cabo, xiina yashrabu, marka uu cabayo khamrada, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobid, taasoo yarfacu nnaasu, dadku ay usoo kor yeelayaan, ilayhi, xaggiisa, fiiha, dhexdeeda, absaarahum, indhahooda, xiina yantahibuhaa, markuu boobayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Dhac ma geysto yani, isagoo mu'mina. Xadiidkan qolyaha khawaarijta ku dhegay oo waxay yidhaahdeen dee xadiidku wuxuu faa'iideynayaa, madhabkaygu daliilu yahayo, kabaa'irta in lagu gaaloobo. Ilaa waxay markuu zinaysanayo mu'min maaha, markuu xadayo mu'min maaha, markuu khamro cabayo mu'min maaha, markuu wax boobayo mu'min maaha. Dan sideedana waxaa lagu badbaadaa nusuusta waa la isla akriyaa. Nusuusta hal meel ku soo wada aroortay waa la isla akriyaa. Xadiid kaloo keliya hadduu masalada ku soo aroori lahaa oo wax axaadiisahoo kale oo mawduuca ka hadlaya aanay soo aroorteen, dee waaba laydin dhegaysan lahaa. Laakiin sidee baad odhanaysaan boqolaalka xadiidee kale ee faa'iideynaya qofku isagoo intan samaynaya haddana inuu mu'min yahay, see odhanaysaan? Dee markaa waxa weeya nusuusta marka la isu keeno waxaa laga fahmayaa Wa huwa mu'minun kaamilu liimaan baa loo jeedaa meesha. Mu'min iimaankiisu buuxo waxaa ma sameeyo. Ee goorta waxaan loo samaynayo iimaankii baa finish oo daciifo, daciifo, daciifo. Waxa weeye iimaan yar oo daciifa baa jira, saxiix. Marka hadduuba dee iimaan jiro wey, marka yaraanta uu yar yahay darteed baa meesha looga saaray. Iimaan waa jira, laakiin iimaan waa sida salaada looga anfiyey qofka maalan isagoo musquul u baahan tukada, laa salaata, salaadba ma laha, macnaa salaad kaamila ma laha, saas oo kale wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay lama hadlo, walaa yuzakiihim, ma dahirayo, ma dembi dhaafayo. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yidhi: walaa yanduru ilayhim, ma eegayo oo il naxariiseed kuma eegayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyaanay leeyihin. Oo saddexdan jabay maxay yihiin? Shaykhun zaanin, waa oday zaaniya, waa oday haddana waxa wey ciyaala suuqa, wa malikun, iyo boqor, kadaabun, beenaala ah, wa caa'ilun, iyo faqiir, mustakbirun, kibiraani ah. Saddexdan inkaar baa ku dhacday. Waxay samaynayaan waxaanay aanaba wax uma baahnayn, ha uma baahnayn. Waaba oday gaboobey, maxaa zino iyo dabagur ku wata? Waaba boqore, muxuu beenta ka sheegi? Waaba miskiin faqiire, muxuu ka yani waxa dunuubta ay samaynayaan waa dunuub laa daaciya laha, waxa ku yeedhaya ku kalifaya ma jiro. Saas taas ciqaabta goonidaa ku yeeshay. Alfaslu thani: alfadaa'il walakhlaaqu walaadaab, akhlaaqda iyo fadaaisha iyo aadaabta wanaagsan. Baabun fadlu lxubi fi llah tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabuuna, awee kuwii isu jeclaaday, bijalaalii, ay bisababi jalaali, aniga weynidayda darteed, rumayntayda ay rumeeyeen iyo waxa weeye weynaynta ay weynaynayaan daraaddeed kuwii isu jeclaaday maya. Alyawma, maanta, udiluhum, waan hadhinayaa, fii dillii, hadhkayga ayaan hadhinayaa. Mudaaf qadar halkaasaynu soo rajaxnay. Fii dilli carshii ayaan hadhinayaa, yowma maalin laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa dillii, hadhkayga mooyaane ama hooskayga mooyaane. Ayb, hoos ilaa dillu carshi. Can Abi Hurayrata can nabiy sal allahu alayh wasalam ana rajula, nin ayaa zaara, booqday, akhan lahu fii qaryatin ukhraa, walaal isaga u sugan oo qaryo kale ku sugnaa. Fa arsada Allahu, alla wuxuu u fadhiisiiyey, lahu, isaga, calaa madrajatihi, jidhkiisa wuxuu u fadhiisiiyey, malakan, malag. Malag baa ila halkaa ugu maaragtay jilib xidha. Falamaa ataa calayhi, markuu ku yimi malagii, markuu soo maray, qaala, malagii wuxuu ku uhi: ayna turiid, xaggeed u socotaa? Qaala, wuxuu uhi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal aniga ii sugan, walaal Ilaahay dartii wey, fii hadihi alqaryati, qaryadana ku sugan. Qaala, wuxuu ihi: hal laka, ma kuu sugan tahay, calayhi, walaalkaa dushiisa ma kuugu sugan tahay, min nicmatin, wax gallada oo tarubuhaa, aad dhowrayso? Ma jirtaa wax gallad ah oo aad ninkaa ku leedahay oo aad ilaalinaysaa? Ma jirtaa? Yani wax hore oo xidhiidho abaalgud inaad u abaalgudayso ama inaad aduu gacan hore ku leedahay oo gacantaad ku lahayd aad rabto aad ilaashanayso, is leedahay hadhowa kugu abaalgudo, ma jirta? Qaala, wuxuuhi: laa, gayra annii axbabtuhu fi llah, ma jirto, laakiin anigu Ilaahay dartii baan u jeclay caza wajal. Qaala, wuxuu uhi: fa innii rasuulu llahi ilayk, fa innii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii kuu soo diray baan, ilayka, xaggaaga u soo diray, bianna Allaha, alle, qad axabbaka, inuu ku jecel. Maxaa Ilaahay ila soo diray? Bianna Allaha, in Ilaahay, qad axabbaka, ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, saad u jeclaatay, fiihi, dhexdiisa, fiihi fillah, ninkaasaa u jeclaatay, Ilahay darteedna ku jeclaatay. Marka waxaa la doonayaa qofka haddaad khayr ku tuhmayso oo diin iyo salaax iyo alle u dhowaansho iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay ku tuhmayso, inaad ku jeclaato arrintaas oo arrintaa darteed u xidhiidhiso ayaa lagaaga baahan yahay. Ajarkaas aadna helaysa, adna Ilahay baa ku jeclaanay. Baabun idaa axaba Allahu cabdan xababahu ilaa cibaadihi.
Can Abi Hurayrata can Nabi sal Allau alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa axaba Allahu, Ilaahay markuu jeclaado, alcabda, addoonka, naadaa Jibriila, Jibriil baa Alla u dhawaaqa: ina Allaha alla yuxibu fulan, wuxuu jeclaaday addoonkiisa hebel, adiguna jeclow. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Fayunaadii Jibriilu, Jibriil wuxuu ka dhex dhawaaqaa fii ahli samaa, samada ahalkeeda dhexdooda ayuu ka dhawaaqa oo malaa'igta: ina Allaha alla yuxibu fulanan faaxibuuh, Ilaahay addoonkiisa hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa'i, samada ahalkeeda ayaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu, yuudacu waxaa loo soo dejiyaa lahu isaga alqabuulu, aqbalidda ayaa loo soo dejiyaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Aqbalidda la aqbalayo, aqbalidaa la aqbalay iyo jeclaantaa la jeclaaday baa dhulkana la keenaa, markaasaa dhulkana laga jeclaada. Zaada Muslimun fii riwaayatin, riwaaya kale wuxuu ku siyaadiya Muslim: waidaa abgada cabdan dacaa Jibriila fayaquul inii ubgidu fulanan faabgidhu. Ilaahay markuu addoon naco, Jibriil buu yidhaahda u sheegaa: addoonkaa hebel baa nacay, adna nac. Fayubgiduhu Jibriilu, uma yunaadi fi ahli asamaa: ina Allaha yubgidu fulanan faabgiduuhu, fayubgiduunahu. Uma tuudacu lahu albagdaau fi lardi, tuudacu waxaa loo soo dejiyaa lahu isaga albagdaau, naciddii la nacay ayaa fi lardi, dhulkana la keenaa. Fayubgiduhu ahlu lard, dadkii dhulka joogana markaasay nacayaan. Ayb, marka nacbaanshaha dadka iyo jeclaanshahooda aada muhiimad weyn ha u siin, aadna ha ugu dadaalin, maxaa yeelay waxay tabac u tahay ka Alle subxaanahu wa tacaala. Ku dadaal in Ilaahay ku jeclaado, wixii Ilaahay kugu jeclaan lahaa taxsiilintiisa ku dadaal. Dadku inay kaa raalli noqdaan oo ku jeclaadaan oo kugu kalsoonaadaan markaasay imanaysaa. Laakiin haddaad alghaali walnafiis bixiso si dadka quluubtooda ku raacdo oo dadku kuu jeclaadaan, Ilaahayna ku necab yahay, dadku nacayb unbay kasii qaadayaan. Ya nacayb ay ku necab yihiin baad si kasii kororsanaysaa. Baabun almaru maca man axabba, addoonku wuxuu la jiraa oo aakhara lala soo xashrinaya cidduu jecel yahay. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rajula, nin ayaa sa'ala nabi sal allau alayh wasalam can saaca, saacadda qiyaame, faqaala: mata asaaca, saacaddu waa goorma? Qaala wuxu uhi: wamaada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay saacaddan aad waqtigeeda weydiin, maxaad u diyaarsatay? Qaala: laa shay, waxba uma diyaarsan, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, laakiin anigu Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Faqaala wuxuu yihi: anta maca man axbabta, cidda aad jeceshahay baad la jirtaa. Cidda aad jeceshahay, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, jeclaanta ay Alle iyo rasuulkiisa aad jeceshahay waxay kuu hogaamin doontaa waxay jecel yihiin inaad samayso. Markaad saa samaysana dee iyagubaad nabigaad aakhira la mac noqonaysaa. Qaala Anasun: famaa farixnaa, kumaanaan farxin, bishayin shay, faraxanaa ay ka faraxina, nasculkhaafid baa lagu nisbiyey, ka faraxina, farxaddanadii oo kale maanaan shay ku farxin, biqowli nebi, nebiga hadalkiisa aan ku faraxnay, anta maca man axbabta. Sidaanu hadalka nebiga ugu faraxnay, waxaan ugu farxnayba ma jiro. Qaala Anas: oo maxaa jira? Fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara wa arjuu an akuuna macahum, waxaan rajaynayaa inaan macooda ahaado, bixubbii, bisababi xubbii, jeclaantaan jeclahay darteed, iyaahum ayaga, jeclaanta anigu aan jeclay iyaga. Wain lam acmal, yaabanan samaynin, bimithli acmaalihim, acmaashoodii oo kale. Mar haddii nebigu yihi ciddaad jeceshahay baad la jirtaa, dee ciddaasaa anigu jecla. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka ahlu khayrkaa oo saxaabada nabiga ugu horeyso jeclow oo u taraxum oo nabiga salligiisa badi oo weynayntiisa badi oo saxaabada u ducee oo qalbigaaga ha ku weynaadaan, ya si aadba lagula soo xashriyo. Wa fii riwaayati lahuma qaala: baynamaa ana, mar anigu, baynamaa ana waa baynadan dawaa darfu zamaan oo maadana silaana loo idaafeeyey, waana inta badan jumlada ka dambaysa loo idaafeeyey, hadday jumla mubtada iyo jumla ismiya tahay, hadday jumla ficliya tahayba. Baynamaa ana, goor anigu iyo wanabiy nebigu sal allahu alayh wasalam khaarijaani, kuwii ka baxay aanu nahay, min almasjidi, masaajidka, falaqiyana, waxaa nala kulmay, rajulu, nin ayaa nagula kulmay, cinda suddati lmasjidi, masaajidka igridiisa. Faqaala: yaa rasuula Allah, mata asaaca? Faqala nabi sal allau alayh wasalam: maa acdadta laha? Fakaana arajula, ninkii waaba isagoo istakaana, yara hanjaray, yara xasilay. Waxaad moodaa nabigu markuu su-aashaa weydiiyey Kakanaantii iyo su-aashii markii hore loo ordayay waxoogaa hoos u yara dhigay. Istakaana bimacnaa khadaca. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa acdadtu lahaa, umaan diyaarsan, kabiira siyaamin walaa salaatin walaa sadaqatin, soom weyn iyo salaad weyn iyo sadaqad weyn midna uma wato, walaakin uxibu Allaha warasuulah. Qaala: anta maca man axbabta. Jawaabtaasaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga waan jecelahay oo xaqaa baa la doonaya. Nabiga dadka oo dhan, qof kasta oo muumina, qofna ma odhan karo nebiga waa neceba, laakiin dad fara badan jeclaanta ay nebiga jecel yihiin marka la sii eego runka ma aha. Maxaa yeele qofka nebiga jecel waxaa lagu yaqaanaa inuu diintiisii ku dhaqmo, sunnadiisii qaato, wuxuu nebigu diiday diido, wuxuu nebigu amray la yimaado. Saasaa dee laga fahmaya ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, taasay keensanaysaa. Laakiin haddaad waxa weeye nebigaan jeclahay leedahay, dadkana ka ugu fog aad tahay diintiisii, dee taasi waxa weeye anta adigaa iska hor imanaya. Ficluka yukadibu qawlaka, adaa isbeeninaya. Baabu tafsiiru lbiri walismi. Can Nawaas bni Samcana Alansaariy radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allah sal allau alayh wasalam can albiri walismi, ayaa nabiga weydiiyey khayrka iyo dembiga, wixii wanaaga iyo wixii dembiga. Faqaala wuxu uhi: albiru, khayrku ama wanaagu, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan, dalla dhaqanka fiican. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam birigii oo dhanba wuxuu kusoo ururiyey xusnu lkhuluq. Ma aha markaa ma jiro biri ka baxsan xusnulkhuluqa ka baxsan ma jiro, laakiin macnuhu waxa weeye qofku kol hadduu xusnulkhuluq laga helo daa'iman waa qof toosan oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadaadkiisa iyo caqaa'idkiisuna toosan tahay. Had biri haddaad doonayso waxa weeye waa xusnulkhuluq, dabeecadalla dhaqanka fiican weeyaan. Walismu, dembiguna, maa xaaka, waxa saameeyo raadeeye weeye, fii sadrika, athara bimacnaa athar ha ow rasakha, saasay ku fasiraya. Maa xaaka, waxa raadeeye weeye, fii sadrika, laabtaada, qalbigaaga waxa raadeeye ee xoqe ku soo noqnoqda ee qalbigaaga ku xasili waaye weeyaan. Oo wakarita aad nacdo an yatalica, inay arkaan, daalacdaan, caleyhi korkiisa, annaasu, dadku. Waa waxa aad necab tahay dadku inay kugu ogaadaan oo kugu arkaan aad necab tahay, qalbigaaguna aanu ku xasiloonayn, kaas weeye dembigu, iska ilaali. Baabu mujaalasatu saalixiin. Can Abi Muusa radi allahu canhu, can Abi Muusa radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: mathalu ljaliisi asaalix, lala fadhiistaha fiican, qofka saaxiibka fiican, iyo wasuu'ika xun tusaalahoodu ka xaamili lmiski, cadarsidaha oo kale weeye, wa naafiqi ilkeeri, iyo buufimo afuufaha. Ka ninka cadarka watay, cadarka warji, cadarka iibinaya, iyo ninka birta buufinta birta afuufaya, labadaasuu ku kala miithaaliyey. Ninka saaxiibka fiican, lala fadhiistaha fiican iyo lala fadhiistaha xun. Jaliisku waa lala fadhiista. Fa xaamilu lmiski, cadarka qofka sitaa, ima an yuxdiyaka, ama waa inuu ku siiyo, macnaa ixdeex, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayibatan, ama waa inaad ur wanaagsani kaa soo gaadho, xaggiisa ur fiicani kaaga soo urto. Wanaafiqu lkiiri, buufinta ninka afuufayaana, imaa an yuxriqa hiyaabak, ama waa inuu dharkaaga gubo. Haddaad ag fadhiisato ninkaa baasha bufayda, dhimbiilahaa soo duulduulaya ayaaba dharka kaa gubi doona. Wa imaa taa haddaad ka badbaadana, wa imaa an tajida, ama waa inaad ka hesho xaggiisa riixan khabiisatan, ur xun, birtaa iyo waxa uu shidayo ee shiilayo, dee urtaa kasoo kankamaysaaba sanka kaa geli doonta, waaba saboor iyo bala kugu kici doonta, ama waxa weeye qiiqaaba indhaha kaa ridi doona. Ya xisaab sahlan maaha. Xadiidkaa kalena fiiriyo: laa yashqaa jaliisuhum, waynu soo maray, cidda fiican ee lala fadhiista waaba la isugu dambi dhaafaa. Soo maarat xadiidkaynu soo maro garanaysa xadiidkii dheeraa. Baabu istixbaabu talaaqati lwajhi, weji furnaanta iyo sunaanta sunaynta la suneeyey. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala liya nabi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi haddaan Abu Dar ahay: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, Wanaagga xaaluu ka mid yahay shay-an waxba, wax wanaagga ka mid, khayrka ka mid ah ha yaraysanin. Walow an talqaa, inaad la kulantaba ha ahaado, inaad kula kulantaba ha ahaadee, akhaaka walaalka, biwajhin talqin, weji furan. Walaalkaayoo wejiga markaad la kulanto aad weji furan ku qaabishaba Allaha ka dhige, khayr ha yaryaraysanin. Baabun mudaaraatu nnaas, dadka oo loo dabacsanaan loo muujiyo. Waa dadka oo dabacsanaan loo muujiyo xagga la dhaqanka iyo la hadlidda, xataa waxa weeye yaadanba ka raalli ahaan suluugkiisa iyo dhaqankiisa, yaadanba ka raalli ahaan. Mudaaraa baa la yidhaahdaayo, mudaahanaday ka soo horjeedaan. Mudaaraadku waxa weeye qofka inaad dhaqankaaga iyo hadalkaaga u dabciso adigoo mabaadidaadii iyo diintaadii aan ka tanaasulin. Faquula lahu qawlan layinan wey, hadal wanaagsan. Mudaahanadu laakiin waxa weeye qofkii si aad waxa weeye qalbigiisa u kasbato inaad mabaadidaadii iyo diintaadii ka tanaasusho, taas iyadu waa madmuuma wey. Markaa mudaaraadku isagu waa shay wanaagsanoo waa tan nebigu samaynaya. Can Caaishata radia allahu canha annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam istaadana cala nabiy, annahu arrinku wuxuu yahay de ahay damirshaan, istaadana cala nabiy, nabiga waxaa ka idan dalbaday rajulu nin, faqaala wuxuu yihi: i'danuu lahu, u idna, u idna inuu ii soo galo. Fabi'sa bnu lcashiira, qabiilada wiilkeedu u baas lahaaday, huwa isaguye u xumaaday, huwa isaguye qabiiladan uu ka dhashay wiilkooda ayuu wiilka ay dhaleen buu u xumaaday. Bimacnaa ninkani qabiilada uu ka soo jeeda wiilashay dhaleen isagaa ugu daran wey. Marka halkaa waxaa ka xadfan damiir la yidhaahdo loo yaqaan culamada naxwi ay yaqaanaan almaqsuusu bilmadxi walmaqsuusu bildami. Ciraabka ugu fiicanna waa inuu isagu mubtada yahay, jumlada ilaahay khabarkii oo soo hormaray tahay. Aw bisa, waxaa xumaaday akhulcashiirati, qabiilada walaalkood, qabiiladaas uu ka soo jeedo walaalkood baa baas lahaaday, huwa waa isaga. Falamaa dakhala alaana, falamaa dakhala, markuu soo galay ninkii, alaana lahu lkalaam. Markii hore bannaanka uu joogay nebigu saas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dee nin xun inuu yahay oo khariban ayuu dadka u sheegayay. Xan markaa noqon mayso qofka khariban dadka in looga digaa. Alaana nebigu waa u dabciyey markuu soo galay ayuu lahu isaga alkalaam hadalka u dabciyey. Faqultu yaa rasuula Allah, qulta maa qulta, waxaad hadalkaa tidhi ayaa tidhi markaa ninkan bannaanka joogay. Uma alanta lahu fi lqowl, kadibna hadalka ayaa u dabcisay. Faqaala wuxuu uhi: ay Caaishatu, Caaishoy, ina shara annaasi, dad waxaa u shar badan, mansilatan yowma mansilatan, xagga mansilada, cinda Allahi, alla agtiisa, man axadka tarakahu nnaasu, dadku ay ka tagaan, ow wadacahu nnaasu, ama dadku ay ka tagaan, isku mid weeyaan. Itiqaa'a fuxshihi, afxumadiisa iska ilaalinteeda darteed, afxumadiisa iska ilaalin ay iska ilaalinayaan darteed qofkay dadku uga tagaan ayaa Ilaahay agtiisa ugu shar badan. Ninkanna waxa weeyaan dadka noocaas ayuu ka mid yahay. Marka sharkiisa si aan isaga ilaaliyo ayaan hadalka ugu dabcinaya oo aan mulaatafadaas iyo laynul kalaamka ugu samaynaya si aan maarata sharkiisa isaga ilaaliyo. Ayib, baabun mulaatafatu sigaar, dadka yaryar, carruurta yaryar oo waxoogaa lala mulaatafoodo oo lala cayaaro oo debacsanaan loo muujiyo, saasoo kale. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, axsana annaasi, dadka ugu fiican, khuluqan, xagga dalla dhaqanka. Wa kaana lii akhun, aniga waxaa ii sugnaa walaal, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Abu Cumayr. Abu Cumayr baa la odhan, hooyadii bal xagga hooye ka walaalahaayeen. Qaala wuxuu yihi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, raawigaa leh. Qaala wuxuu yihi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, fadiimun huwa, walaalkaasi fadiimun, mid naaska ka guray inuu ahaa baan malaynaya, naaska laga guriyey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jaaa, nebigu markuu yimaado, qaala kii yidhaahda: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayru? Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey shimbirkii? Nuqayrkuna huwa nuqayrku nuqarun, waa shimbir, kaana uu ahaa wiilku yalcabu bihi, mid ku cayaara. Markaa shimbir yaroo ku cayaari jiro haysan jiray ayaa nebigu weydiin jiray: ka waran shimbirkii? Fa rubamaa waxaa laga yaabaa xadara salaata, salaada inuu soo gaadho oo nabigu calayhi salaam salaada xilligeedii ku yimaado, walxaal huwa fii beytina, fayamuru, wuxuu amri jiray, bilbisaadi, Bisaadkaas, gogoshaas uu ku fadhiyo ayuu amri jiray, ama gogoshaas ayuu amri jiray. Biityaani bisaad, bisaadkaa in la keeno mee gogosha uu ku fadhiyo ayuu amri jiray, alladii kaasoo taxta hoosta ku sugan. Fa yuknasu lahu, markaasaa loo hurgufi jiray, wayundaxu, biyo loogu rushayn jiray, loo yaraa nadiifin jiray, loo hagaajin jiray. Uma yaquumu, markaasuu istaagi jiray, oo wanaquumu, waanu istaagi jiray, khalfahu, gadaashta, fa yusalli bina, markaasuu la tujin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hore waataynu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Anas tujiyey iyo wiil yaroo kaloo agoonaho, dabeedna hooyadiina xagga dambe ay kala safneen. Baabun ixtiraamu lkabiiri wa taqdiimihi, qofka weyn in la ixtiraamo oo lagu hormariyo had iyo goor waxaa laysa siinaya iyo waxaa laysu dhiibaya iyo hadalka iyo kabir kabir honiga xalay soo maray. Can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allah sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: araanii, waxaan arkay, waxaa lay tusay, alle wuxuu i tusay, fi lmanaami, hurdada waxaan is arkay wey maana anaa is arkay. Araanii, waxaan is arkay, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, atasawaku, anoo ku cadayanaya, bisiwaakin, caday. Fajadabanii rajulaani, laba nin ayaa i soo jiiday, oo axaduhumaa akbaru min alaakhar, midkoodka kale ka weyn yahay. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii waxaanu dhiba, alasqara, kii yaraa oo minhumaa labadooda ka mid ah. Faqiila lii: kabir baa lagu weyne, yani ka weyn u dhiib. Fadafactuhu ila alakbari, kii weynaa ayaan markaa u dhiibay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaad had iyo goor laba qof oo waaweyn aad rabto inaad wax siiso, laba qof oo midna midow ka weyn ku horaysi, markaad inaad wax u dhiibto, haddaad shaah siinayso, haddaad hadal siinayso, haddaad ilaa aakhiri, saas oo kale. Baabun fadlu sitri, asturidda qofka la asturo iyo fadligeeda. Can Abi Hurayrata can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: laa yasturu Allahu, alla ma asturo, calaa cabdin, addoon, fi dunya, adduunka dhexdiisa kuma asturo, ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta aakharana waa astura. Haddaad dembi gasho oo dembiga adduunka dhexdiisa Ilaahay kugu asturo oo aan adduunka dhexdiisa lagugu fadeexadaynin, isla markaana aadna aad sog tahay oo dembiga aadan ilaawin aad ka toobad keento, aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadeexadayn maaye, alla waa kaa dhaafaya. Saas wey. Wa fii riwaayati laa yasturu cabdun, laa yasturu, riwaayo kale weeyaan, laa yasturu, ma asturo, cabdun, addoon, addoon ma asturo, cabdan, addoon kale, fi dunya, adduunka dhexdiisa, addoon kale addoommada Ilahay ka mid oo ceeb uu ku og yahay, ceebtii uma asturo, ilaa satarahu Llahu yowma alqiyaama. Baabu fadlu taysiir, fududaynta la fududeeyo arrimaha iyo mucaamalaadka iyo maamulidda dadka la maamulayo, sahlidda la sahlo diinta iyo. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wasakinuu, xasiliya dadka, walaa tunafiruu, ha caydhinina. Dadku dhaqankaaga ha ku xasilo, maamulkaaga iyo dhaqankaaga iyo haddii uu kusoo nogol yahay wacdigaaga iyo dadku waa inuu ku xasilaayo, aanay ka cararin. Saasaa loo baahan yahay. Wa fii riwaayati lilbukhaari: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka ha eriina wey, bishaareeya oo dadka khayrka u sheega oo diinta wacdiga waciidu dabadka dabada ha u haynine, wacdigana ugu dara oo diinta wanaaggeeda iyo sahlanaanteeda iyo ilahay dambi dhaafkiisa xaggaasna ha halmaamina, taqniid dadka ha ku ridina. Baabun annahyu can altaqniiti min raxmat illah, reebid la iska reebay dadka in laga quusiyo Ilahay naxariista. Can Jundubin ana rasuula Allah sal allahu alayh wasalam xadatha ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laa yakfir Allahu lifulaan, Ilahay hebel u dembi dhaafi maayo. Wa ina Allaha tacaala qaal, Ilaahayna wuxuu yidhi: man daa, kaasi waa kee, alladii kaasoo yata'allaa, dhaaranaya, calaya, dushayda, anlaa akfira lifulaanin, inaanan hebel u dhaafin, fa innii anigu qad kafartu lifulaanin, hebel waa u dhaafay, wa axbadtu, waa buriyey, camalak, camalkaagina waa buriyey, aw kama qaal. Marka qof haddaadan ogeyn inuu gaalnimo ku dhintay oo gaalnimo ku godgolay oo aadan taa hubin, ha isku odhanin qofkaas Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Kaamiya Soomaalida laga iska saaso walle kaina Ilaahay u dembi dhaafay. Maxaa ka dhalanaya? In Ilaahay subxaa isagana u dembi dhaafo, adigana Ilahay camalkaagii buriyo. Maxaa yeelay waxaad ku dhaaranaysaa shay-un laa cilma laka bih, waxaadan ogeyn, shaqana ku lahayn. Midda kale, waxaa meeshaas laga fahmaya yaraysi aada yaraysanayso Ilaahay cafigiisa iyo makfiradiisa iyo waxa weeye dulqaadkiisa iyo inay kula yaraadeen.
Oo aad leedahay kan soo ma aha, dembiga uu galay ayaaba ka weyn Ilaahay dembi cafuntiisa. Ilahay baa ka weyn. Wa cafwu llahi acdam wa makfiratuhu awsac. Ya baabun annahyu can munaajaati lithnayni duna athalith. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allah sal allau alay wasalam qaal: ida kaanuu halaathatan, dadku jamaacadu markay saddex yihiin, falaa yatanaaja thnaan, labayay koodin, duuna athaalithi, ka saddexaad ka sokay. Saddex qof haddaad tihiin, laba inay gacanta isqabsato balnoo yarakaad lama ogola. Qofka qalbigiisaa la ilaalinaya, moogta. Haddaad hawlo gaara leedihiin, xilli gaara suga. Ayb, hahay, saasaa loo baahan yahay. Baabun aladab. Adiga laftaadu waxaa taloo deta ka soo horjeeda laba qof oo meel wada fadhiyana, dee aha iskala soo fadhiisan inaad ka idan qaadata mooyaane. Waxaa laga yaabaa shir gaara inay haystaan oo hawl gaara meeshan u fadhiyaan. Haddaad kursi soo jeedo toos kaga qabsato safka, waxaa laga yaabaa inay isballansanayeen maanta oo dhan, markaasaa jooga xagga kasoo wareeg. Markay isla soo fadhiisan, hadda adiguna aad tidhaahdo "Asalaamu calaykum," ana wayka dee waa ma fiicna. Aakhir waa in calaqal waa inaad tidhahdo shir baad leedihin iyo wax saas. Hadday noqoto inaad la fadhiisato, adaabtaasaa loo baahan yahay. Xaq bay u leeyihiin marka haddaad markaa u timi iyagoo meesha sii fadhiyey inay ku yidhahdaan shir baanu leenahay, bal hadda xaggaa ula yar jiida baalka. Xaq bay markaa u leeyihin. Baabun aladabu fi lcutaas. Waxa weeye waa hindhisadii. Qofku markuu hindhiso aadaabta looga baahan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala can nabi sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhahdo "Alxamdu lilah", walyaqul, ha u yidhahda, lahu isaga akhuuhu, walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiina, "Yarxamuka Allah." Faida qaala lahu "Yarxamuka Allah", Ilaahay ha kuu naxariisto markuu saaxiibkii ku yidhaahdo, falyaqul, isna ha yidhahdo, "Yahdiikum Allah", Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu, ha hagaajiyo, baalakum, qalbigiinana ha hagaajiyo. Saa ugu duceeyo. Can Salamata bn Alakwac annahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sal allahu alayh wasalam, wacatasa rajulun, iyadoo nin hindhisay, cindahu, nabiga agtiisa, faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiso." Uma cadasa ukhra, mar kaluu hindhisay, faqaala lahu rasul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Alrajulu maskuumun", ninku nin duraysan wey, waa duraysan yahay. Marka haddii uu xadiidkan riwaayada Muslim iyadoo ma qaydin, laakiin riwaayaadka kusoo aroortay isla xadiidkan Salama oo sunanta kusoo aroortay, Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibn Maajay, saddex jeer bay ku qaydaysaa. Wuu hindhisay, "Yarxamuka Allah" baad leedahay. Mar kaloo haddana hindhisay, "Yarxamuka Allah" baad leedahay. Mar saddexaad buu hindhisay, "Yarxamuka Allah" baad leedahay. Halkaa marka marayo, hadduu mar afraad hindhiso, "Caafaaka Allah" ayaad odhanaysaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Intaa ka badan dee xanuun baa jire, xanuunka Ilaahay ha kaa qaado. Waxaana u raacinaysaa "Anta maskuumun", si aanu "Caafaaka Allahu" si kale ugu fahmin iyo inay xaasidnimo ama wax kale aad ku duraysanayso suusan kaaga fahmin. Waxaad leedahay "Caafaaka Allah", ani Allah ku caafiyo, waxoogaa waa duraysan tahay maanta, saasaad leedahay. Baabu karaahiyati tafaawub, waa hamaansigii kalena, aadaabta hamaansiga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qala, wuxu uhi: "Atathaa'ubu, hamaansigu, min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday." Waa wahsiga iyo cajsiga qofkuu dareemayo. Faidaa tathaa'aba axadukum, markuu qofkiin hamaansanayo ee uu damco inuu hamaansi kusoo qabto, falyaruddahu, ha celiyo, mastataaca, intuu karo, ha isdiidsiiyo. Haddii markaa fa ina axadakum, midkiin, idaa qaala, markuu yidhaahdo haa, markuu yidhaahdo oo uu sawdeeyo markuu hamaansanayo, daxika shaydaanu, shaydaanku waa ku qosla. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: idaa tathaawaba axadukum, tathaa'aba iyo tathaawaba waa soo aroortay, falyumsik, ha ku qabto, biyadihi, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa, fa ina shaydaana, shaydaanku, yadkhulu, afkaa buu ka gelayaa. Markaad haddaad hamaansi ku soo qabto, marka hore horta waa inaad isdiidsiisaa oo iska celisaa. Haddaad iska celin kari weydo, waa inaad afka gacanta saartaa ama aada mara saartaa. Haddaad laakiin afka un de waxa weeye aad kala waaxdo, shaydaankii waana kugu qoslayaa, dee afkubana dalkaa odhanayaaba yaa weynak. Marka aadaabtu waxa weeye isdiidsi. Haddaad isdiidsin kari weydana, afka ka qabso. Baabun aadaab ljuluus cala ariiq, fadhiisashada jidka la fadhiisto iyo waxa weeye aadaabta looga baahaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy can nabi sal allahu alayh wasalam qaala: "Iyaakum aljuluus cala turuqaat", waxaan idin kala digayaa idinka iyo fadhiisashada aad fadhiisanaysaan jidadka. Qaala, waxay idhahdeen: "Maa lanaa, nooma sugnaanin, buddun, maarmid aanu ka maarmayno, kama maarmi karo. Inamaa hiya, Duruqdaasi, wadooyinkaasi, majaalisunaa, golayaasheedii wey, golayaasheeda aanu fadhiisanayna wey. Nataxadadu, waa ku sheekaysanaa, fiiha dhexdeeda. Qaala wuxuu uhi: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa, ha fadhiyada inaad duruqaadka, yani majaalista aad sheegaysaan ee duruqaadka inaad fadhiisataan mooyaane wax kale haddaad diideen, fa acdu dariiqa xaqahaa, jidka dariiqiisa siiya. Qaaluu waxay dhahen: wamaa xaqu dariiq? Dariiqa xaqiisu waa maxay? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: gaddu lbasari, aragga oo la laabo, dumarka meesha maraya inaadan isha lasii raacin. Wa kafu ladaa, wa kafu nnaasi, dadka oo laga leexiyo aladaa, dhibka, ama kafu ariiqi aladaa, jidka oo dariiqi, yani dhibka oo dariiqi laga leexiyo. Waraddu salaami, salaamta oo la radiyo marka lagu salaamo. Wa amrun, amrid bilmacruuf, wanaaga la rabo, iyo wanahyun la faro, iyo wanahyun, reebid, can ilmunkari, xumaa la iska reebo. Baabun cazlada can ariiq. Can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal alla alay slam qaala wuxu uhi: baynamaa rajulun, goornin, yamshi uu soconayo, bidariiqin, jid, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxa oo cala dariiqi, jidka dushiisa ku sugan, fa akharahu, dib buu uga celiyey, fashakara Allahu lah, Ilaahay waa u mahadnaqay oo fagafara lahu, waa u dhaafay. Ilaahay camalkuu sameeyey buu ugu mahadnaqay, waana u dambi dhaafay. Can Abi Barzata qaala wuxuu uhi: qultu yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, callimnii, bar, shay-an wax antaficu bihi, aan ku intifaaco. Qaala wuxuu ihi: iczil iladaa, dhibka ka fogay, can dariiqi lmuslimiin, muslimiinta jidkooda. Can Abi Muusa can nabi sal alla alay waslam qala wuxuu uhi: idaa mara axadukum, midkiin markuu soo maro, fii masjidina, masaajidka yaga, aw fii suuqina, ama suuqa yaga, walxaal macahu nablun, maciisana uu ku sugan yahay leeb, falyumsik, ha qabto, calaa nisaalihaa, leebkaa afkiisa ha qabto, afkan hore wax ku mudayo ha qabto. Aw qaala, ama wuxuu ihi: falyaqbid, ha qabto, bikafihi, sacabkiisa ha ku qabto leebka afkiisa, an yusiiba axadan, karaahiyata an yusiiba axadan, nicid uu nacayo inuu qof asiibo, ku asiibo, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, bishayin shay, shaygaasoo minhaa, yacni nabliga xaggiisa ka ahaaday ama nabligaa ka mid a. Marka waxa weeye dee hub marka hore dadka muslimiinta inaad ku dhex qaadataa dee saxba maaha, laakiin maalan hadday dan oo duruuf aada u qaadanaysa ay jirto, maalan xaalad amni ay jirto oo dagaal baaba lagu jiraa, ama maalan waad kusoo ugaadhsanaysa saas oo kale, waa inaad afka qabataad soo marto suuqa ama masaajidka, waa inaad afka qabataa. Waaya, baabun annahyu can alishaarati bisilaax, hubka in la isku taago waa nahyi, waa xaaraan. Can Abi Hurayra, dadku way ku kaftama Soomaalida maaragta, warkaasay kaga qaraxday hadhow warkaasi soo bata. Can Abi Hurayrata can nabi sal alla alay slam qala wuxu uhi: laa yushiiru axadukum, midkiin yuu ku taagin, calaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub, fa inahu isagu laa yadri, ma oga, lacalla shaydaana, shaydaanku inuu mudan yahay, yanzicu, inuu ka siibayo, shaydaanku inuu mudan yahay, yanzicu, inuu ka siibayo, fii yadihi, yadiisa, gacantiisa, oo fa yaqacu, markaa uu ku dhacayo addoonkii, fa yaqacu, uu ku dhaco addoonkii markaa, fii xufratin, god, min annaari, naarta ka mida. Oo dee inuu shaydaankii lee sabab buu ku leeyahay, kama oo keliya ma aha. Haddaad ku taagto oo shaydaan gacantaada ka bixiyo oo aad qofkii disho, dee arkin baa tahay, ila waxa wey nahi baad ku dhacday, god godadka naar, god godadka naar intaad ku dhacdo ayaad sabab tahay. Baabun alwaciid shadiidu liman cadaba annaas, reebidda la iska reebo waciidka daran ee kusoo arooray dadka dadka ciqaaba sabab la-aan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasul lah sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: yuushiku, waxaad u dhowdahay, in daalat bika muddatun, mudda hadday kula dheeraato, cumri hadduu kula dheeraado, an tara, inaad aragto, qowman, qolo, fii aydiihim, gacmahooda uu ku sugan yahay bahalahan dhengado ama bahalkan jeedal, jeedallo, siyaaduna gacmahooda ku sugan yihiin jeedallo, jeedalladaasoo mithlu adnaabi albaqari, lo-da dibabkooda oo kale ah, dadkii ku garaacaya. Yaqduuna, kuwaasi way kalahayaan, fii qadab illaah, Ilaahay cadhadiisa iyagoo ku sugan. Wayruuxuuna, way soo caraabayaan, fii qadab illah, fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisa iyagoo ku dhex sugan. Yacni gelin horay, xilli kasto ay joogaanba Ilahay baa u cadhaysan yahay kuwaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.